Yihiin cadow ka daran Xamar, Garoowe iyo kuwa xintamaya. Waxaa dhaama Xabashi aan nabad ku wada nool nahay. Horta Cisaaq Ilaahay hal hibuu siiyey, hal hibo baa Cisaaq Ilaahay siiyey. Hibadiina xalay bay gacantooda ku aaseen oo tacsidii baa maanta dhigaynaa hibadaas. Waxaa kaloo barnaamijkayga iyadana qayb ka ah xalay khudbadihii Xamse iyo Xasan waxaa iga soo baxay baan shacabka Soomaaliyeed iyagana aan la wadaagaya, iyo inta aniga aqoonteeda iyo aragtideeda iyo shacabka Soomaaliyeed xalay khudbadihii say u kala falanqeynayeen iyagana waa dul istaagay. Cisaaq waa la hadlaya. Cisaaq, horta Xamar waa meeshii inta diyaarad dowladda Soomaaliya ee leedahay. Xamar iyo dadka degan kala baro. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Dadka deganna anugu ka mid baan ahay, idinkuna ka mid baa tihiin. Hawiye oo deegaanka lagu xagliyana ka mid bay yihiin. Meeshu waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Anugu qabiilka halkaas igama jira. Xamar markaan joogo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Shalayna Farmaaja fadhiya, anigana adeerkaya. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliya oo fadhiya. Marka aniga igama aha Xamar meel qabiil igama aha, waxay iga tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka dib baan taariikhda kugu celinaya. Xamar baa diyaarad ka duushay. Diyaaradda Xamar ka duushay markay dulmaraysa Hargeysa intay kala wareegtay biixeedi ka degatay meesha la dhaho Jabuuti. Ninkii taariikhdaa la okeeta sameeyey iyo hawshaas la okeeta qabtay, maalota buug baad ugu magac dareyseenoo waa haliyey baa laayo ilaa iyo Muuse Bixi baaba kasoo qayb galayba ninkii hawshaasoo dhan sameeyey. Laakiin mid baa ku leeyahay, mid baa ku leeyahay, xalay Xamar waxaa joogay Firdhiye. Saasay qalbadu idiin jabtay. Firdhiye waa state ka mid a stateyada Soomaaliya. Magaciisa waxaa leeyahay SSC Khaatumo. Adiga oo Somaliland ah, cidna Xamar kaama diidana, lagumana nibca, cidina kuma diidana. Laakiin falfalxumadaada iyo waxa maanta aad Soomaali is leedahay, bal meesha Soomaalidaas leedahay geeyo Etoobiyaan hoosgeey. Annagu Etoobiyaan ma hoostegi karno, adigana ma hoostegi kartid. Ma la socotaa in Itoobiyaanka anagoo wiil daarooda dad iiga maqan yihiin, Itoobiyaanka aa u daba dhaqayso oo u antaatacayso, in aniga rag iiga maqan yihiin oo aan ka soo ceshan doono tilkal ayaam? Ma adaan ku fasaxaa marka? Ma adaan kuu fasaxaa iyadoo rag iga maqan yihiin oo aan leeyahay halkaa dad baa igaga maqan oo laga haystaa, xoog lagaga haystaa? Miyaan adigana intaan ku fasaxaan kugu daraa? Maxasan Sheekh Maxamuud baa waxaan ku taageeraa inuu intuu ku fasaxo in Etoobiyaan iska kaa addoonsado? Waa may. Qodobkaa nine waa diiday, waa diiday. Ani keliya ma diidin, kuway daawanaya fascaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun kuwa la yidhi ee aqoonta maadiga maaha, diiniga aleh, Ilaahayna yaqaana, ninnimadooda aaminsan, Soomaalinimadiisa ku faanaya, deegaankiisa garanaya, waa ay daawanayaan, iyaguna kaa yeeli maayaan. Marka Garowe meesha la dhoo ishaya, Garowe meesha la dhoo ishaya. Garowe Siyaad Barraa ka soo jeeda, haddaa kuu sheegaya, oo shalay Hargeysa duqaynayey. Garowe waxaa ka soo jeeday wiilashii 30 sano waxaa aruurinaysa kaa furtay. Garowe waxaa ka soo jeeda kuwa qaranka barida weyn aa 30-ka sano isugu sheekeynaysay oo shacabkaaga beenta ugu sheekeynaysa, kuwii ku yidhi tani waa been weeye, runtu waa maxay? Waa tan. Deegaankaaguna waa labida gaatamo weeye. Deegaankaagu waa labida gaatamo weeye. Labida gaatamaan xaq u leedahay. Haddaa markaas Berbere iyo Burco iyo Hargeysa aad Etoobiyaan ku dari kartidna, anaa diidaya. Wiilal la wey weli iyaga saasay taagayn, iyagu ma taagna. Waa ku fasaxaynaa. Lagu fasixi maayo, ma lagu fasaxayo. Marka aad leedahay kuwa Garowa ka xintamay waxaa ii dhaam Xabashi aan kula noolaa. Adi ma naag baa tahay? See Xabashi ula noolaanaysaa anoo nool oo Soomaaliya, anoo kuu nool oo Soomaaliya, oo madaxweynehaygu Xasan Sheekh Maxamuud yahay? Sideebaad ugu fakeraysaa inaad nin Etoobiyaan la seexato? Ma inaa stupid aha wejiga iga qoran? Ma inaad dayuusaha ii qabtaa? Ma nin maxastiisa iyo marastiisa gadan karaana? Ma nin lagu hor gadan karaana? Waa may. Xalay hal hiba baa Cisaaq Ilaahay siiyey. Tiina waxay ahayd fanki. Fankiina xalay waxay ka noqdeen Catoosh. In Catoosh la dhaho oo dhaylada u haysa, dhaylo, dhaylo waaye, dhaylo waaye, dhaylo waaye, dhaylo waaye, mid dhaamaan iyo socdaalo heesta mukulaasha miyaw. Abwaan dhan baa hees qoray Xamar lagu maagayo. Horta midna waa ku darsanaya, mana ogoli anigu caqliga shalay Xamar markaan ka soo qaxay aan dib ugu noqdaa. Horta igu jiraa abtigay Cabdullahi Yusuf anoo la socda, caqliga aan dib Xamar dowladnimada ugu celiyay baa igu jiraa. Waxaa dhacday Garowe iyo Hargeysa waxay faaltami karaan, Garowe waxaa ku nool malyan qof baa ku nool. Hargeysana waxaa ku nool 1,200,000, 1,300,000 baa ku nool. Sida aniga malaha iyo qiyaasteeda ah, markaan anugu Hargeysa waxay ugu dambeysay 2006-dii, toddobadii May lixdii bay ahayd. Garowena waxay igu dambeysay 2021-kii baa hadda igu dambeysay, 2023-kii baa igu dambeysay. Milyan qof ilaa 1,100,000, halka 1,300,000 ilaa 1,400,000 baa dhihi karaa population. Nabadda waa isaga mid, labada magaalo waa nabad weeye oo aad baa ammaankooda loo sugaa. Populationka reer weeye labaduba, inta badan reer weeye, hal qoys oo Daarooda u badan, majority weliba weyn ka ah. Xaggaasna majority oo dhan waxaa ka ah Cisaa. Marka Garowe iyo Hargeysa haba xifaaltamaan, laakiin Xamar kuwii xalay heesta qaadayay, wiilasha xalay heesta qaadayay, horta sharmuutadu ma ogtahay heesa abaal lahayn. Isaaqa fanaaniintooda waa nooca ah, wallahi diin wa rabbulkacba. Sababta taa u leeyahay waxa weeye, nimankan Isaaqa la yidhaahdo, fanaaniintii xalay halkaa joogay maalinloota Xamar bay joogeen oo ka soo heesayey, waa loo kala kiciyey. Fanaaniinta gobolka Banaadir baa soo dhoweeyey. Taa ku eedeyn maayo. Marka annaga fanaaniinteennu iyo iyaga iyo Cisaaqa fanaaniintooda labay kala yihiin. Marka iyaga fanka aad bay u jecel yihiin in Xamar lagu soo dhoweeyey, waxaasoo dhan waa iska Soomaalinimo, waa ogolnahay, maasha Allah. Laakiin mid baa meesha taalla. Nimankii xalay meesha ka heysayey, ma aaminaysaan in magaalada Xamar ay hadda ka yimaadeen? Xamar bay hadda now ka yimaadeen, xilligaan now bay Xamar ka yimaadeen. Marka waxayaan dari lixaadkeeda leh waxaa leeyahay. Marka Isaaq hal midoo awal u badqabay waa fankii weeye. Fankiina hadda wuxuu ka noqday Catoosh iyo wuxuu ka noqday socdaal. Waxaa kaloo soo haray dagaal ool baan Isaaq la weydiinayn. Soomaaliya o dhan waa ka markhaanti se u jabeen, dagaal ugu jabeen oo Harti ugu jabeen. Marka inay Hartina xantaanna, dee ninaa ka adkaatay oo kusoo xantay ama nin hataa ka adkaatay kusoo caayey, de waa xaajara. Nima ciilay baa i caaya, nima aniga ciilay baa aniga i caaya. In aniga marka maanta Hargeysa hees laigaga soo caayo ama in aniga Hargeysa maanta hees wax liiga soo yidhaahdo, horta ninaan ciilay baa i caaya. Laakiin run sheeg baa waa ceeb sheeg. Xamar Hargeysa waa u roon tahay. Shalay xilligii Siyaad Barre waa u roonayd, saraakiisha ugu badanna iyaga ahaayeen, caasimadda labaadna iyagaa la siiyey. Maantoo Xasan Sheekh Maxamuud joogana waa u hiilinayay shalay, haddana waa u hiiliyaa, su Etoobiyaan buu ka celinaya. Taasiba waa hiil. Waxaan dul istaagayaa ninkii Xamse ahaa, waxaa runtii laandheeri ogaadeen oo xalay si adag uga hadlay arrinta qadiyadda badda, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Soomaali baan waxba maqleene. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana weliba xalay kelmad adag buu adeegsaday, Xabashi. Kelmad adag bay ahayd. Siyaasi Soomaaliya oo dhihi kara ma leh, siyaasi Soomaaliya afkiisa Xabashi soo marin kara ma jiro. Laakiin xalay Xasan waa ruqaansaday, aad bu intuu u ruqaansaday buu dagaalka galay. Weliba dagaalka weliba Soomaaliya iyo Etoobiya, anigu Soomaaliya waa ku diirsanaya madaxda maanta joogta. Maxaa dhacay dheh? Shalay khudbaddii madaxweynuhu daraad uu jeediyey oo uu yidhi, wuxuu yidhi sida Burundi iyo Ruwanday u wada nooshahay, sida Australia iyo Talyaaniga ay u wada nool yihiin, war dekedan anaa iska leh, wax kala soo dega ceeb maaha. 100 milyan canshuurtooda waa rabnaa annagoo Soomaaliya, 100 milyan canshuurtooda waa u baahannahay. Soomaalida gaajaa isku dirtaa, fakri baa dalkan isku diraa. Dadkan shaqa abuur bay u baahan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo nolol. Inaan Etoobiya waxyaga intaa ka dhacsanno, dhisanno, shirkada ku wareejisanno, naloo dhiso, annagu ammaanka sugno Etoobiya.